Marka waxaan dhiirigelinaya dadka qurba joogta xaruntan inay soo booqdaan, xaruntan yimaadaan. Xaruntan 300 oo caruura ka badan baa ku jirta, oo ilaa qaybta hoose yaryar marka nimi ilaa iyo caruur dhalatay habeena jirta ayaa ku jirta. Haddii aad wax soo guraysaan ama sadaqaa, ha ilaawina xarunta agoomaha ee muxuu Hargeysa ku taala la yidhahdo Dhalinta Kacaanka. Magacaygu waa Seyre Maxamed Cumar. Waxaan ahay gabadh degan Norway. Waxaan ka socdaa ururka la yidhahdo Mama Jenne Foundation. Mama Jenne Foundation xoogaa buu dhisnaa. Asliyan waxaan ugu talagalnay inaan dumarka dhibirka waxa ugu tarnay oo ururka loo sameeyey. Ururku dalka dibaddiisana uu ka dhisay, Norway uu ka register garaysan yahay, Somaliland uu ka register garaysay, labada qayboodba. Marka anagoo hawshaa ku jirnaa dadka dhibirkeena waxu qabano ayaa sanadkii horen waddanka joogayba waxaan imi halkana dhowr jeer laga soo sheego inana walaalnahay bay soo gaadhsay fariin ay igu tiri: haddii aad wax soo guraysaan ama sadaqaa, ha ilaawina xarunta agoomaha ee muxuu Hargeysa ku taala la yidhahdo Dhalinta Kacaanka. Marka waxay noqotay alxamdulilah, sanadkii hore imi sanadkii hore markii baahidooda naloo sheegay, mas-uulkii maamulkii la kulanay, baahidooda markay noo sheegeen, baahida waxay noqotay anagu markaa wax badan maan hayno, alaab sadaqaa baanu keenay, laakiin u badnaa dhar aan ugu talagalnay dadka dhibirka inaan aynu siino, aanu qaybino. Alxamdulilah, sanadkii hore wixii Ilaahay nooga soo qaybiyay, markaan maamulka Caasha iyo Saxardiid kulanay, waxaanu keenay xoogaa wixaan alaab hayno, xoolal iyo furshaan iyo wixii markaanu alaab haynay. Marka waxaan maalintaas soo eegnay caruurta ilaa iyo 7 jirka, saddex qaybood ayaan nala geeyey. Maanta soo aragnay 7 jirku weyn yahay. Waxaan aragnay marka caruurta inay maasha Allah ka dhiman yihiin agabkii ciyaarta, oo caruurta aada baahay ugu qabaan ciyaarta agabkoodii. Waxaan dabeetana kadib waxaan sameynay bishii December ayaanu alaab u soo iibnay. Alaabtii halkan aanu keenay maanta ayaanu wareejinay. Ilaahay noo qadaray alaabtii inaan wareejino oon maamulka ku wareejino. Alaabtaas waxay u badnayd agabka caruurta ku ciyaaraan iyo agabka waxbarashada. Matalan waxaan xagga waxbarashada waxaan u keenay shandadaha dhabarka ay bugaga ku qaataan, qalimo, qalinqor, isdiigado, kaladho, waxyaalo badan ay caruurta ku ciyaaraan oo lagu talagalay muxuu ahaa caruurta yaryar inay ku ciyaaraan, oo laysku bahalo laysku gurgurayo, laysku hagaajinayo oo fara badan. Waxaan u keenay isku joogyo, 200 oo isku joog oo aan ugu talagalnay dhaxanta inay caruurta ka xidhaan waqtiga dhaxanta. Alxamdulilah, waxaan u keenay xoolal, waxaan keenay, Allah mustacaan, khaanado aan doorkii horeba u keenay ay ugu talagaleen caruurta ku gurtaan bugaga, oo markaan wareysanay maamulka ay yidhahdeen aada buu noo anfacay. Waxaan u keenay markaa khaanadaha iyo xoolasha, maryaha dhaxanta iyo agabka yaree waxbarashada, agabka kale ciyaaraha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay wuxuu qadaray maanta inaan wareejino. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo booqanay xarunta maantana keenay alaabta, wixii ka dambeeyana aan u howlgeli doono. Waxaan in yarba raacinayaa dardaarana qurba joogta ah. Dardaaranka qurba joogta waxaan leeyahay, guri walba marka la eego waa lays yaqaana qurba joogtiyo, guri walba alaab aada u badanoo fiican baa taala. Markaan maamulka doorka hore weydiinan, waxayna kabaha iyo dharka Yurub baa noogu baahi badanoo dee caruurta ay u baahan tahay. Marka waxaan dhiirigelinaya dadka qurba joogta xaruntan inay soo booqdaan, xaruntan yimaadaan. Xaruntan 300 oo caruura ka badan baa ku jirta, oo ilaa qaybta hoose yaryar marka nimi ilaa iyo caruur dhalatay habeena jirta ayaa ku jirta. Marka yunaan la ilaawin.